War ay qortay warbaahinta Kenya oo ku saabsan dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa warbaahinta dalkan waxay ka muujisay walaac xoogan in haddii Kenya looga guuleysto dacwada badda ay lumin doonto xeebta deegaanka Laamu oo ku taala xadka biyaha ee labada dal. Warbaahinta Standard Media ayaa saaka ciwaan ka dhigatay war ay ka qortay xiisada labada dal ee biyaha ka taagan, Kenya oo lumin doonta Laamu haddii dacwadda looga guuleysto. Dhanka kale, waxaa jira kalluumaysato dibadbax ka dhigay xeebta Laamu, iyaga oo sheegay inay wajahayaan xaalad adag haddii kiiska badda ee ka furan ICJ ay ku guuleysato dowladda Soomaaliya. Kenya ayaa dhowr maalmood ka hor waxaa si lama filaan ah ay uga baxday galdacwadeedka ka furan magaalada Heeg ee dalka Netherland, waxaana dad badan oo arrimaha badda falanqeeya ay sheegayaan in go-aanka maxkamadda uu sii adkaan karo, murankuna oo meel fog sii gaari karo. Kenya ayaa eedeysay maxkamadda ICJ, waxayna sheegtay in xilligan aysan diyaar u ahayn inay ka qayb gasho dacwada sababo la xiriira qaabka loo qaadayo garta. Ugu dambeyntii, tiro dhowr jeer ayay ashtaka ay dirtay dowladda Kenya waxaa dib loo dhigay galdacwadeedkan, balse markii dambe ayay ku hungowday inay dib u dhigto, taa oo soo dadejisay inay Kenya isaga baxdo gebi ahaanba keyskan. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.